Runtii su'aalo badan oo ii muhiim ahaa waxaan ku taageerayaa xildhibaanadii sharafta lahaa iiga horreeyey, laakiin waxaan rabaa inaan guddiga si gaara u weydiiyo ayna ka jawaabaan. Shaqaalaha rayidka ah oo Ismaaciil Geelle uu ku bilaabay, intee bilood baa ka maqan? Ma sheegi kadhaan? Aniga waa ii qoranta inta bilood ka maqan, waa hayaa. Ciidamada oo iyagana inta bilood oo ka maqan, weliba waxaan ognahay ciidankan hadda 54aad jooga inay guddigiina maaliyadda ay la shireen, ay dhaheen 10 bilood baanu naga maqan ana arag. Shaqaalaha rayidka 8 bilood baa ka maqan, 4 bilood bay sanadkaa wax ka qaateen. Marka lacagtan miisaaniyaddina waa kordhay baa la leeyahay. Xaggee marka wax iska qaban la'yiin oo maxaa dadkaas xuquuqdooda u heli la'yiin, maadaama dadka ugu mudan ay yihiin? Intaa waxaan ku darayaa oo kaloo ii dheer, xisaab xirka la keenayo oo hadda soo socda, maadaama guddigii maaliyadda aad tihiin, waxaa badanaa dadka lagu dhiirigeliyaa in dhaqaalihii waddanka uu ku baxaya Calmiskaad oo haddee dagaalkii uu ka socdo oo aad iyo aad mudnaan u leh in la taageero ciidamada iyo wixii kale oo saboodgaraynaya. Haddana waa in la helaa isla markiiba xisaab xirka ay ka muuqataa kharashaadka ku baxaya ciidamada Calmiskaad iyo dagaalka. Waa in laga helaa kharashka markay xisaab xirka la yimaado. Mayni ka qorshaysantaa wasaaradda? Waxma ka weydiiseen? Intaasaan odhan lahaa.
Guddoonka, xildhibaanada, howlwadeena, asalaamu calaykum waraxmatullah. Runtii anu waxaan cayilinayaa oo xoojinayaa Xildhibaan Maxamuud Shire in loo qoondeeyo, qoondada loogu daro waddooyinka ka fog laamiga ama gobollada ka fog laamiga. Waxaan odhan lahaa go'aan gole aynu ka dhigno aysan ku filnayn, waa mudan yihiin keliya. Waxaa kaleeto ku darayaa wax kale, su'aal anugu saasuma qaba, hal su'aalaan qabaa. Labada warbixinood, warbixintii wasaaradda iyo warbixinta guddiga, kororka dakhliga gudaha ah waxaa ku qoran tii wasaaradda 16 percentage, tan guddigana waxaa ku qoran 13. Maxaa keenay in maaragtay labadaasi ay kala duwanaadaan? Waana mahadsantihiin.
Intaa markii laga gudbo, tala soo jeedin iyo su'aalo bay noqon doonaan, inkastoo su'aalaha ay koobnaan doonaan. Marka koowaad, waxaan sikin garaynayaa oo ku raacsanahay Xildhibaan Maxamuud Shire taladii soo jeedayay ahayd inay golo loogu daro lacagta waddooyinka gobollada laamiga ka baxsan, iyagoo la ogyahay duruufaha ka jira iyo xaaladda taagan. Marka waxaan oon lahaa meeshuu isagu ka yiri 30%, anu waxaan ayidayaa 40% in loo wareejiyo, maadaamay gobolladaasu gaari waa yihiin, dakhliga ugu badan oo dalkan uu ka soo xiroodo. Marka waxaan jeclaan lahaa goluhu in gobolladaas gaariwaaga ugu horeeyaan gobollada Bari, Raas Caseer iyo Karkaar, iyo in lacagtaas 40% sanadkan loo jaro. Sianu wada ogsoonnahay, gobolka Bari muddadii ugu dambeysay sanad iyo dhowr bilood hadda dagaal baa ka socda, wax fiican baana laga qabtay, laakiin xaggii waddooyinka ciidanku gacanna waa ku dagaalamayaan, gacanna waddada Boosaaso Dhaadaar bay ku qodayaan. Marka waxaan jeclaan lahaa in si kooban loogu wareejiyo 40%. Taasi waa iga tala soo jeedin. Talabaadaan guddiga u weydiinaya waxa weeye, haddayana waa ka jawaabeen, laakiin waxaan jeclaan lahaa inay si faahfaahsan nooga jawaabaan iyagoo mahadsan. Guddoomiyaasha gobolladu xogtana soo gaaraysa ama ay noo sheegeen ama qayb ka mid aan hadda wacnay, waxay noo sheegeen inaysan 7 bilood mushaahar helin. Gobolladuna oo meesha ay ka socoto shaqada ugu badan ee dalka, maadaama ay duruufo adag ku shaqaynayaan, arrintaa maxaa sababay? Maxayse guddigu ka ogyihiin arrintaas oo cabasho ah? Inay si fiican nooga jawaaban baan rajaynayaa. Ta labaad aan soo jeedinaya tala soo jeedinta waxa weeye, mujaahidiintii dalkan iyo dadkan u dhintay agoonta ahaa qayb ka mid ah waxbarashadii baa laga soo eriyey. Marka waxaan jeclaan lahaa in agoontaasu ay hesho qoondo, waxbarashadana looga dhigo free. Dalkan bay u dhinteen iyagoo difaacaya inaynu sida tanabad ugu fadhino. Haddaynu qayb ka midoo ciyaaladani Nairobi iyo waddamada deriska u rarnay, carruurtaasu inagayna sugayaan, waana inaynu isku xilqaanaa qoondadana loogu daro, iskooladana free looga dhigo, sababto iyagoo dalkan difaacayaba u dhinteen. Haddaynaan kuwaas inagu u daqnaan, cid u daqnaanaysa ma jidho. Taasuna waa iga soo tala jeedin. Marka mudan ayaa aad iyo aad ba umahadsantahay, waan isalaamaya.
Marka koowaad waxaan sakan garaynayaa Xildhibaan Maxamuud Shire Sidii xildhibaano badan oo saaxiibada ay u sikangareeyeen oo qoondada horumarinta waddooyinka in qayb ka mida loo looxiyo oo loo qoondeeyo magaalooyinka iyo deegaanada ka laamiga ka baxsan. Tan kale, waxaa jira bulsho dadka naafada ama dadka baahiyaha gaarkaa qaba oo reer Puntland oo ah dad 15% meelahaas u dhiganta, qabana baahiyo kala duwan oo ka mida bulshada nugul. Marka daryeelka bulshada soo hoosgelaya dadkaas daladay leeyihiin, ururay leeyihiin. Sanadka hore qayb ka midabaa miisaaniyaddii 25-kii loogu daray. Maxaa sanada kan loogu dari waayey miisaaniyadda dadka nugul sida agoomaha oo runtii ah dad iskolleejyo iyo meelo lagu hayo lagu daryeelo carruuraha agoonta ay jiraan, dadka dimir kale oo iyagana ay jiraan deegaano lagu hayo, iyo kuwa kale oo iyaguna u baahan duruufaha adag oo jirana si gaara usii taabanaysa, bulshadan ay yihiin dad u nugul? Marka waxaan weydiinayaa, su-aashaydu tahay, maxaa dadkaas loo milcisan waayey tirada intaa leegle baahida noocaasa qaba? Kuwo kalena waa kusoo biireen oo runtii ciidamadii difaaca waddanka oo u dhintay carruurahoodii. Haddaay uu xildhibaan yidhi Axmed mushaaraadkii lagama jarin, mushaaraadku waxbarashadooda iyo caafimaadkooda iyo cunadooda waa garan karnaa, uma qaybsami karto, laakiin iyada laftigeedu waa waxtar. Marka in la xoojiyo oo miisaanaddii wax loogu soo daro arrintaasi waana su-aal waana tala soo jeedinna waa ku darsanayaa in arrintaa runtii gooluhu dad badanna waa ka hadleen oo xildhibaano badan baa ka hadlay, la xoojiyo. Ajandahan hadda waa inoo ku jirtaa dadkan naafada ah in laga hadlo oo runtii waxay mudan yihiin iyo danahooda iyo masaaliixdooda looga hadlo. Ajandihii horena waa inoo ku jireen oo waa laga gaari waayey. Marka isagana waxaan bogaadinayaa in la soo gaaro oo runtii laga shaqeeyo, si weyn looga soo qaybgalo oo mudnaanta ay leedahay la siiyo, oo maalintaasna si fiican arrintooda loo maaragtay loo qaadaa dhigo oo looga buuxsado, maantayna loogu daro miisaaniyadda.
Xildhibaan Yaasiin iyo Xildhibaan Maxamuud Shire, waan maaragtay waa tigaraynayaa arrinta gobolka Mudug iyo arrinta waddooyinka fogfog ee Baargaal iyo Caluula. Waxaa jira degmooyin ka tirsan gobollada oo looma ooyaan ah oo aan halkan baarlamaan u fadhiyin, xildhibaan u fadhiyaa uusan jirin, kuwa gobolka ay ka mid yihiinna uusan u hadlin baa jira. Degmada Shaxda la yiraahdo ee ka tirsan gobolka Karkaar, waddo ayay maaragtay waddaa jirta annaga aan maray oo aan ku dawaqnay oo 25 kilomitira. Miisaaniyadda soo socota in loogu daro waa waajib. Waxaa kaloo jira baarlamaan oo run haddaan isu sheegayno oo aan dadka inaan wax tara rabno innaga iska bilaabi karna. Waxaa jira agooman halkaan nin barakaysan ayaa maxaa kuleej weyn ka wada oo dhisay, waana u tabar la'yo in la helbiyuu rabaa. Inaan soo aragno waa meel 10 kilomitir Garoowe u jirta oo galbeedkan waqooyi galbeedka ah. Inaan soo aragno Calmiskaad agoontoodii baa loo dhisay oo la helbiyo waa waajib, oo aan soo aragno aynu ku baxno oo idin tuso. Nin baa maalkiisii oo dhan sadaqaystay oo halkan wuxuu ka wadaa kuleej aad u ballaaran. Otherwise oo midda labaad oo aan ka hadlayo waxay tahay abaaraa jira. Waddadan Garowe markaan ku baxnay ilaa iyo meel Duuban la dhaho, xuduudda ugu dambaysa ee Caabud Waaq, geed la goostaa kuma oolin. Abaaro baahsan oo baahsan oo baahsan baa jira. Maantoo kalena dadku dalka waxaa la badbaadiyaa dadka iyo duunyada ee waddo lama badbaadiyo. Marka dadka iyo duunyada naftoodii timaado, waxaa loo baahan yahay innaga inaan iska bilaawno. Horta aan minkun halkaas dhigno bishaan soo tan galbata iyo tan soo socota aan ka bilowno minkun 66,000 bay noqonaysaa inaynu abaaraha ku jeedino oo agoomanka ku jeedino oo 4 bilood aan iska jarra inagu lacag. Waa haddaan run sheegayno. Haddaan been sheegaynana wasaaradda maaliyadda dhabarka ha la haysto. Wiila nimankan oo ah maaliyadda xisaabaadka soo gudbiyey.
Waan u hambalyaynayaa, waan idiin hambalyaynayaa idinkiyo wasaaraddiinnaba habka aad isticmaasheen, habka aad u soo gudbiseen, dheelitirnaanta ka muuqata iyo hufnaanta ka muuqata xisaabaadkiinna, wasaaradda iyo wasiirkeeduna siday wax u beeqaamiyeen. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa, waana mahadsantihiin.
Waxaan rabay inaan weydiiyo dhowr su'aalood iyo saddex tala soo jeedin. Waxaan tala ahaan marka hore ayidayaa saaxiibkay Maxamuud Shire iyo Xildhibaan Yaasiin biyosaarka magaalada Gaalkacyo in maaragtay qoondadii halka milyan ahayd ee dowladdu in insha Allah ay baxdo. Magaaladaasna kolle xilliyadii roobabku waa soo dhow yihiin ee aysan mar dambe biyahaasi saameyn ku yeelan. Waxaan kaloo ayidayaa 5 percentage-ka horumarinta waddooyinka in 40 percentage ka mida loo leexiyo degmada Caluula jaankeeda. Runtii gobolka Raas Casayr marka loo socdo Baargaa laga tago loo socdo Caluula, Bareeda iyo Caluula jaan baa u dhexeeya, inta badanna dhibaato ku ah bulshada. Haddii jaankaasu burburo, waxa weeye wax gudbayaa ma jiraan. Marka tala ahaan waxaan soo jeedinayaa in bal qorshaha 2026 in bal jaankaa bridge loo saaro haddii alla yidhaahdo oo 40 percentage-ka Caluula loo leexiyo. Arrinta labaad, waa uga mahad celinayaa guddigii gaarka ah oo guddoonku saaray ee arrintii curaartii caasimadda Garoowe in lacagtii 60,000 ahayd ay madaxya ka soo saareen. Waxaan talo ku biirinayaa agoomihii ciidamadu ka geeriyoodeen in qorshe gaar ah miisaaniyadda loo saaro oo waxa weeye agoomaha lagaga warhayo ama waxbarashadooda ama noloshooda iyo qorshe gaar oo dowladda inay insha Allah waxa weeye ama guryaha loogu dhisayo ama loogu qareemayo, iyadana in qorshe guud dowladdu ka yeelato. Guddiga maaliyaddu aad ba u mahadsan yihiin. Waxaan tala ahaan guddoonka usoo jeedin lahaa in guddiga lagu daro toddoba xubnood oo kale, guddiga dabagalka iyo la xisaabtanka guddi la yidhaahdo iyo guddiga miisaaniyadda. Labadaba Xasan Majabe guddoomiye ha u noqdo, laakiin shaqadii baa ku ballaaratay. Waxaan tala soo jeedinayaa in toddoba xubnood oo kale lagu daro. Mahadsanti. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Marka hore waxaan u mahad celinayaa guud ahaan xildhibaanadii halka ka hadlay oo su'aalaha iyo tala soo jeedinta iyo kuwii kale oo aan hadlin oo iyaguna haddii aan la yidhaahdo nooga mahad celiyey sida shaqadu u socoto. Macnihi intii su'aal qabtay waa hadashay, intii tala qabtay waa talisay, inta kalena waxaan u qaadanaynaa inay ku qanacsan yihiin hawsha sida u socoto. Marka dhammaantiinba horta aad baa u mahadsantihiin. Arrinta su'aalaha waa laga jawaabi doonaa, laakiin waxaan rabaa inaan ku hormaro tala soo jeedinta iyo arrimaha dadka ka guuxaya. 90% xildhibaanadu waxay ka hadleen agoonta. Agoonta guddiga keliya uma taalo. Annagu waa ka hadalnay hore, waa uga hadalnay hadda, waa ka hadalnay miisaaniyaddii hore, waa kaga hadalnay. Hadda waxaa la siiyey maalin gaara oo agoonta iyo dadkaas nugul laga hadli doono. Guddoomiyahana haddii aan la yidhaha maalinta inoo sheegi doona inay Sabti, Axad, maaqaan ma inay noqonayso. Marka waxaan idinka codsanayaa, agoonta nimaan waxba tarayn baa ilmada ka daadiyaa la yidhi. War haddaynu agoonta wax tarayno, waxaan idin leeyahay maalinta loo qoondeeyo arrinteeda in laga hadlayo yaan loo kala maqnaan, oo halkan aynu cod mid ah iyo talo mid ah iyo waxqabad mid ah aynu agoonta ugu dadaalno haddii aan la yidhaahdo. Dadka maanta nool waxa ugu mudan ninka cadowga soo duulay la dagaalamay ee naftiisii iyo dhiiggiisii maanta aynu ku hurudno. Rag isagaa ugu geesisan, isagaa ugu deeq badan, waayo wuxuu ku deeqay dhiiggiisii. Markii dadka ugu tayo badnaa waxaan rabnaa carruurtoodii inaynu damaanad qaadno oo waxbarashadoodii iyo kolleejkii lagu hayn lahaa iyo sidii loo hayn lahaa. Marka anuu talo waxaan idinka codsanayaa, talo soo jeedintiinu waa muhiim, laakiin yaan laga kala maqnaan maalinta loo qoondeeyo agoonta inaynu ka hadalno, oo Axadda ha noqoto ama Sabtiga ha noqoto, maalinta aynu xoogga wada saarno. Arrinta labaad waxa weeye oo tala soo jeedintu u badneyd waddooyinka guud ahaan Calmiskaad iyo Bari.
Dhulkaa hadda in waddooyinkaas loo qareemo oo wixii laga qaban kara laga qabto. Arrintaas aad baa xildhibaanadu iyaguna dareenkooda u wada muujiyeen. Arrintaasna haddii la yidhaahdo haddee waa bilaabatay, kolley wax waa socdaan. Waddooyinkuna ma sahlana, oo tusaale ahaan waddada Ceel Daahir oo kale haddeer iyo Baran ama Ceel Daahir Ceerigaabo, wixii rabaa ha la yidhaahdo, waddadaa waxaa la bilaabay muddo dheer oo hadda 10 sano ka badan, dhowr iyo 10 sano haddaysan sii ahayn. Marka maalinba tallaabaa la qaadayey, maantana dee waa aragteen oo waa waxyaalaha lagu faani karo. Marka waddooyinka marka la yidhaahdo waa hawl badan yihiin, waa kharash badan yihiin, waana dhib badan yihiin. Marka mar keliya ma wada gaari karno dhulkii oo dhan inaynu nidhaahno budget ha loo wada jaro 40%, 50%, rag baa soo jeedinaya. Laakiin waxa weeye hadba wixii suuragala inaynu priority siino oo haddii la yidhahdo wax laga qaban karo aan ka qabanno. Marka tala bixintiinnii saasaan u wehelaynay. Gaalkacyo iyo meelihii hore looga hadlay waxay la tahay haddii alla yidhaahdo dabagal bay naga rabtaa. Waana meel hawl badan oo reer Mudugu inayna hor kacaan baan rabnaa, sida ma garanaysaa, annaguna aan u daba kacno. Marka maxaa la hayaa, xaggee la marayaa, maxaynu qabanaynaa? Arrintaas reer Gaalkacyood arrin xasaasiya weeye. Gaalkacyo waa meel muhiima oo aad looga hadlay. Marka iyadana haddii aan la yidhaahdo sidaa priority-ga u saarteen bay priority noogu tahay, laakiin wixii laga qaban karo iyo meeshay wax marayaan aynu shir gaara ka yeelanno, aynu hawshaasaa u sii wadno. Arrinta abaaraha waa ka hadalay. Tala soo jeedinta Muuno aad bay iyo aad bay ugu mahadsan tahay. Abaaraha waa kala hadalnay wasaaradda, waxaan nidhi ha lagu talagalo, hana loo diyaar garoobo, waqti adag baa lagu jiraa. Golayaasha dowladdana waxay doonaanba ha noqdaane, waa in qoondooyin looga jaraa oo si emergency ah oo aan hakad lahayn looga wada qayb qaataa haddii alla yidhahdo, dadka iyo dunyadana loo badbaadiya. Arrintaasaasaan si guud uga hadalnay. Haddii alla yidhaahdo haddana waa dabageli doonaa. Marka tala soo jeedinaha intaasaan uga mahadcelinaya raggii soo jeediyey, maadaama ay agoomaha iyo waddooyinka iyo abaaraha iyo waddada biyo fadhiisinka Gaalkacyo muhiimaddu ahayd. Inta kalena waxaan u dhiibayaa si looga jawaabo guddiga intiisa.
Geelle su'aalaha labada su'aalood, laba su'aaloodoo uu na weydiiyey, arrinta shaqaalaha intee ka maqan bay su'aashiisu ahayd baan u malaynayaa. Shaqaalaha waa kala duwan yahay, qayb badan baa ka maqan. Wasaaradda haddaanu weydiinana waxay yidhaaheen cid kasta wixii ka maqan liiskeeda waa haynaa, waktigii suuragalana sidii wax loo siin karaa loo siinaya. Saasay jawaabtu noqotay, waana haynaa bay yidhaaheen. Su'aashaas weliba si adag baa loo weydiiyey. Marka annagu iskuma mashquulin, isugu kaaya dardara oo qolo walba inta ka maqan noo sheega maanaan oran. Sababtuna waxa weeye dee waxa wax kaga maqan yihiin duruufaha dalka ka jira weeye, wax kaleeto maaha oo cidi hantidoodii iyagoo si gaara uma qaadan. Taa haddaan intaa ku daayo, ciidamada detailska ciidamada lama public gareeyo. Miisaanadda wax muuqda baa ugu jira oo dee waad ka aragtee bogagay ku taallaa, laakiin siyaalaha ay u baxdo iyo halkaasaa la siiyey iyo ururkaasaa la siiyey iyo kaasaa caynkaa yeelay iyo saasaa loo bahalkii iyo wax la bandhigo ma aha. Marka haddee waxaan naba ognahay inaan la bandhigin, annagu cid ma weydiinoo seebay wax u qaataan iyo seebay wax kala yidhaahaan maanaan odhan, waayo ciidamadu waa hay'ad gaarkeeda u dhisan, cidina ma dhex gasho howlahooda hoose. Arrinta baahiyaha gaarkaayo Cabdimahad ka hadlay, baahiyaha gaarkaasaynu isla ognahay, horena waa uga hadalnay oo waa ugu qareennay, waxyaala loo kooban oo loogu darayna waa jireen, ama agoomaha ha ahaadeen ama baahiyaha gaarka ha ahaadeene. Laakiin maantay marka duruufta la fiiriyo, meel wax loogaga kordhiyo ama wax lagaga daro waa muuqan weyday. Waxyaalaha aynu dib ugu qareemi doonno, maskaxdana ku hayno, dukumenti ahaana u haynay ka mid tahay. Inahaas baan anigu intaan ka xusuusto labadaa oday weydiimahoodii ka leeyahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Xildhibaan Gabayre su-aashiisii baan gudagelaya. Xildhibaan Gabayre, warbixintii wasaaradda maaliyaddu soo gudbisay iyo warbixintii guddigu Way kala duwan yihiin. Xildhibaan Gabayre, waa sax, waa kala duwan yihiin. Waxa kala duwanna waxa weeye waa dakhliga gudaha ay soo gudbisay wasaaradda maaliyaddu iyo ka guddigu soo gudbisay warbixintoodii. Waa ku mahadsantaha, xildhibaane. Markii guddigu falanqayn iyo baaritaan iyo dabagal ay ku sameeyeen warbixintii ay soo gudbisay wasaaradda maaliyaddu, waxay ahayd 16% in dakhliga guduhu kordhay. Haddeerna annaguna waxaan soo qornay 15, 15.3% inuu kordhay dakhliga guduhu. Marka baaritaan iyo dabagal dheeriya kabacdi intaasaa noo soo baxday. Wasaaraddiina waa ka wada fadhiisanay. Marka annagu dabagalna wixii xaqiijinayn intaasay noqotay. Waa mahadsantihin.
Bila arrimaha mashaariicda, lacagta miisaaniyadda ugu jirta inteeda badan shaqo socota bay ku wajahan tahay. Shaqada socotaa markay dhammaato, qoontooyinka dambe oo imaan doona markaasaa laga fekeri doonaa meesha loo jahayn doono. Laakiin waad og tihiin waddada Ceel Daahir Ceerigaabo, waddada maxaan kuu sheegayey Buurtille, waxaan leeyahay Bacaadweyn magaceedii, iyo meelo kaleeto oo shaqooyin ka socdaan. Marka inta badan hadda waa jahaysan tahay. Haddee mashruucii dhexda lagaga jirana meel kalea loo kaxeeyey, shaqa loo wareejiyey lama odhan karo. Marka in hadda kadib priority-ga aynu inagu laftigeennu qayb ka noqonno baynu insha Allahu isku dayeynaa. Aad iyo aad baa umahadsantay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waxaad moodaa inta badan marka laga reebo su-aashii hadda looga jawaabayey xildhibaan Gabayre in ay inta badan tala soo jeedinno isu wada eego isku mida yihiin, waxayna u badan yihiin shaqaalihii iyo mushaharkoodii, gobollada iyo cabashadii ka timi maamulka gobollada iyo mushaharkooda, maxaan ku idhahdaa, agoomaha. Intaa Maxamed Salaad baa si guud uga hadlay. Arrinta shaqaalaha, waxaan malaya xildhibaan Ismaaciil baa ku bilaabay. Waa laga jawaabay oo dhowr jeer baa laga jawaabay oo hadda ugu dambeysay. Culayskooduna wuxuu ahaa sanadkii hore, waxaan leeyahay sanadkan oo sanad culays jiro oo dagaala jiraan ahaa. Sanadkii hore wax badan kama maqanayn shaqaalaha, laakiin sanadkan weeye inta badan. Sanadkanna de waa sanad aynu isla garanayno oo aynu justify-garayn karno culaysyada inagu dhacay. Taa intaasaan kaga gudbayaa. Arrinta gobollada, gobollo dhowr ah baa cabasho keenay baarlamaanka, wasaaradda arrimaha gudaha keenay, iyagana waa lagala dhiilgareeyey. Wasaaradda maaliyaddana annagu waanu ka hor fadhiisannay. Kuwa kale cabashadoodu iyadoo qeexan dee waa inaan raadino oo markaa aynu galno. Qaar baa miisaaniyaddoo qoran cabashooyinka inoo yimaada oo ay saxeexan tahay oo aan waxba laga qaban karin. Markaa waxaan odhan lahaa qodobka Maxamuud Shire isagana aad baa loo sakangareeyey. Markaa dee wuxuu yeelanayaa isaguna ahmiyaddiisa.
Arrinta annaga iyo guddoomiyuhu safaraan hadda dibadda dalkii ku tagnay, gudoomiye ku-xigeenka Maxamed Baari, runtii muddo badan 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 baa laga soo shaqeeyey shirarkii jaaliyadaha. Dhaqaale aad u badan oo hadda ee jaaliyaddu keentana waa ka soo shaqaynay oo anu wafdiga guddoomiyaha la socday. Waa mahad celinayaa jaaliyadda runtii reer Dubay iyo reer Cumaan iyo kuwa dalka gudihiisa jooga xilkasnimada ay iska muujiyeen. Xukuumadda waxaan kula talinaynaa inay sii laba jibaarto waddadaas. Waxay muhiim u tahay ee magaalada Boosaaso, waxay muhiim u tahay dhulka quruxda badan aan aragno oo dalxiiska loo aadayo, waxay muhiim u tahay kaabayaasha dhaqaalaha oo ah beerihii iyo xoolihii iyo biyihii iyo macdantii wada yaalla waa dhulkaasaa ugu teedsan. Marka dowladdana waa uga mahad celinaynaa, communitiga deegaankana waa uga mahad celinaynaa. Reer Puntlandna waxaan leenahay dhulkaas haddii cadowga laga kiciyo ha la maal gashado. Xildhibaan Daadi runtii taladiisii waxay ahayd tala fiican bay ahayd. Waa jirtaa, xildhibaane, dee barasaabyada ee runtii sidaad uga warqabtid baan dalka uga warqabnaa, laakiin waanagii hore u sheegnay oo kulla yawmin huwa fii shaan, subax walba oo qoraxdu soo baxdo xaalad cusub bay la soo baxaysaa. Xaaladahaasaa miisaaniyaddu ku salaysan tahay, waxqabadku ku salaysan yahay. Dad badan badan oo sida la sheegay xuquuqda shaqaaluhu ka maqan yihiin baa jirta, no doubt, lama inkiri karo, laakiin waxayna ku habsaday oo la dagaalamaynaa wax aan wax walba ka weyn.
Oo dowladihii internationalka ahaa oo Maraykanka iyo Yurubiyaanka ka adkaan waayeen ISIS, Daacisha oo hadda Suuriya looga adkaan waayey oo mataqaanaa Afghanistan looga adkaan waayey. Marka innagu dalka iyaga ku wareejin mayne, iyagaan dalka ka saarayna. Waana mahadsantihiin.